Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan ee maanta laga xariiqay arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Junior NTR, Saif Ali Khan iyo Janhvi ay ku midoobeen ee Devara ayaa mar kale baaqday. Halka loo raray filimkan ayaan warbixintan ku bilaabi doonaa. Junior NTR, Saif Ali Khan iyo Janhvi Kapoor filimka Devara ayaa wuxuu yahay mid la daawan doono Oktoobar 10-keeda ee 2024-ta, taas oo la daawan doono xilliga fasaxyada Dussehra, taas oo qeybaha Telugugana filimkan uu yahay. Filimkan inuu helay xilli cusub ayaa waxaa lagu dhawaaqa maanta, taas sidoo kale soo raacsiyay kaarto ficilada actionka uu sameynaya xidig kasoo muuqda filimka RRR ee filimkiisa ee Devara. Filimka Devara director waxaa ka ah Koratala Shiva, iyagoo labadooda kol hore kasoo wada shaqeeyeen laba film oo blockbuster noqday sida filimka Janatha Garage iyo Devaran. Wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha badda, dagaalada ka dhex dhacaya qeybaha koonfurta. Sidoo kale waxay dagaalo ka wada dhexeeya ee arrimaha la xiriira badda. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in laga sameyn doono laba qeyb, taas oo sidoo kalena uu yahay mid uu xiisaha filimkaasi kor u qaadatay markii lagu dhawaaqay in filimkan laba qeyb uu noqon doono. Haddaba sababaha filimkan u baaqday ayaan isla eegi doona oo mar kale loo sameeyey in la daawado Oktoobar 10-keeda. Waxay u muuqataa in ay ka harsantaha muddo bil ah in duubis lagu bilaabo filimka Devara. Sidoo kale waxaa jirta in dhaawac uu soo gaaray xidiga Saif Ali Khan, taas oo keentay in filimka dibdhac uu ku yimaado duubistiisa. Sidoo kale film soo saareyaasha ayaa waxaa usii dhiman afar hees, kuwaasoo kasoo wada muuqaal lahaa Junior NTR iyo sidoo kale Janhvi Kapoor, kuwaasoo u baahan in la duubo. Atirishadan doorkeeda Janhvi Kapoor waxay tahay gabar ciyaal xaafadeed ah, taas oo sidoo kale kasoo jeeda qowmiyadda wax jallaabtaan ee filimka ku jilayso. Waxa ayna jirta sidoo kale muuqaalo jaceyl ah ee isku soo dhawaanshaha oo kuwaasoo wada sameyn lahaan Junior NTR iyo sidoo kale Janhvi Kapoor. Waxaana iyadana qayb ka ah ficilo action ah oo ay kasoo wada muuqan lahayn Saif Ali Khan iyo Junior NTR in filimka uu sii dhiman yahay. Hasaatee xidiga Saif Ali Khan waxaa la sheegay in uu galay qalin, taas oo sidoo kale xag dhaawac uu xidigan uu soo gaaray. Filmadan Devara inuu yahay film pan Hindiya marka laga soo tago, waxaa diyaarsan filmo kale waaweyn ee qeybta koonfurta sida Pushpa 2, Indian 2, Kalki aad, kaas oo sidoo kale yihiin kuwo pan Hindian ah. Filmada sanadka ugu waaweyn ayuu qeybka, iyagoo sidoo kale filmooyinkaas ay yihiin filmo darajo, filmo rajo weyn laga qabo. Sidoo kale waa Saif Ali Khan markiisa ugu horeysa oo kasoo muuqda film Telugu ah, taas oo sidoo kale ka dhigaysa waxyaabaha xiisaa leh. Filimkan Devara waxaa la sheegay in budget ahaan uu ku bixi doono ilaa iyo 300 oo crore. Qolada VFX-ka ayaa waxay rabaan in shaqo weyn ay ka qabtaan filimka, taas inay uga hagarbaxaan oo filimkan uu noqdo mid guuleysta tani markii uu tiyaatarada uu koro. Dhinaca kale daada waxaan isla eegi doonaa waxaa geeriyootay gabartii kasoo muuqda filimka Aamir Khan ee Dangal ee lagu magacaabo Suhani Bhatnagar. Suhani Bhatnagar ayaa doorkeed waxay inay ku jiraysay gabarteeda ee Babita Phogat ee filimka Aamir Khan ee 2016-kii la daawaday, kaasoo blockbusterka noqday ee Dangal, wuxuuna ahaa filim ganacsi ahaan iyo sheek ahaanba guuleystay. Sidoo kale waxaa qayb ka Sanya Malhotra, Fatima Sana Sheikh, kuwaasoo door muhiima ay ku lahaayeen. Markaana qolada filimka Dangal waxaa uu usoo baxday muruga tani markii Suhana ay geeriyootay maanta, kuna geeriyootay da-aada 19 sano jir. Sida markaan qoraysa Zee News, Dangal gabarta kasoo muuqata ee Suhani Bhatnagar ayaa waxa ay geeriyootay iyadoo jirta sanada 19 sano ee maanta oo Sabtiya ah, Febraayo 17-deeda. Waxay wararka ay qorayeen in gabartan yar in maalmihii dambe aysan wanaagsaneyn, taas oo sidoo kale la dhigay All India Institute Medical Science ee qeybta Delhi ku yaala, taas oo sidoo kalena la sheegay in la dhigay qeybta 15aad, waxaana la sheegay in ay geeriyootay. Sidoo kale waxay wararka kale ay qorayeen xaaladda caafimaad la xiriira in maalmihii ugu dambeysay ay la tacaaleysay xanuuno xagga dhiigga xinjirada ka naqdaysa la sheegay, taas oo ugu dambe ay u geeriyootay. Suhani Bhatnagar ayaa filimka ugu horeeya kusoo galay waxay ahayd filimka 2016-kii la daawada ee Nitesh Tiwari ee filimada ku saabsan arrimaha sportska, daraamaha iyo nolosha ee Dangal, taas oo hogaamiye Aamir Khan, Sakshi Tanwar, Sanya Malhotra, Fatima Sana Sheikh, Zaira Wasim iyo Aparshakti Khurana. Sidoo kale wuxuu ahaa film lagula hadlayay taariikhda walaalaha Phogat iyo sidoo kale aabahooda ee Mahavir Phogat, taasoo Suhani doorkeeda ee ahayd doorka Babita Phogat oo yar, taas oo sidoo kale filimkan atirishadan lagu ammaanaa. Saata ugu dambeyn maanta ayay geeriyootay. Atirishadan ayaa sidoo kale waxay caankeeda qeybaha Instagram-ka, iyadoo sidoo kalena follow u ahaayeen Sanya Malhotra iyo sidoo kale Fatima Sana Sheikh, kuwaasoo filimka ay kasoo wada muuqdeen. Asaata waxaa sheegay post ee soo dhigtay ugu dambeeyay November 2021-kii. Arrintan waxay noqotay in maanta ka naxaan qoyskeeda ay cid walba u dhawaayeen gabartan yar ee Suhana, taas oo ugu dambeyn maanta ee geeriyootay. Ugu dambeyn daawan waxaan isla eegi doonaa xidiga Amitabh Bachchan ayaa maanta wuxuu ugu dabaaldegayaa 55 sano uu ku jiro qeybaha film jilista ee Hindiya, taasoo xidigan loo garan ogyahay inuu kamid yahay xidigada ugu magaca weyn ee Hindiya ee ebest soo maray. Xidigan ayaa maanta wuxuu Instagramkiisa oo soo dhigay sawir laga sameeyey AI-ga, taas oo sidoo kalena uu la arkaya sawirkaas inay kasoo muuqdeen kaamerooyin, sawirooyin iyo sidoo kale inuu wejigiisa ahaa oo okiyaal uu watay, taas oo sidoo kale uu soo raaciyey inuu ku faraxsan yahay in muddo sanadooyin badan ah in uu qeyb ka yahay qeybaha film jilista. Amitabh Bachchan ayaa waxaa loo garan ogyahay in lagu yaro Big B ama Shahenshah of Bollywood. Bachchan ayaa wuxuu yahay mid in ka badan 55 sano ku jiray qeybaha film jilista, wuxuuna kamid yahay xidigada magaca weyn ka sameeyey qeybaha film jilista oo qof walba maanta taageer u tahay oo qeybaha Bollywoodka ka tirsan. Sidoo kale xidigan marka laga soo tago inuu doorarkiisa filmada caanka yihiin, sidoo kale waxaa qof walba aada kaga heshaa filmo walba oo doorar kala duwan kasoo muuqdo, iyo sidoo kale in lagu yiro Angry Young Man. Sidoo kale filmada Zanjeer iyo doorkiisa Vijay ee Deewar ayaa wuxuu yahay mid magac weyn oo ku helay xidigan. Xidigan ayaa wuxuu yahay mid u dhaxdo tirisho kale, sidoo kale siyaasadda ay ku jirto ee Jaya Bachchan. Sidoo kale waxa uu dhalay Abhishek Bachchan iyo gabar kale, taas oo sidoo kale iyagana ugu hambaliyeen dhalasho, iyagoo sidoo kalena ay ugu hambaliyeen muddo 55 sano uu ku guda jiro qeybaha film jilista. Dhinaca shaqada markaan fiirna, Amitabh Bachchan filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waa filimka Ganapath, kaas oo kala soo muuqday Tiger Shroff iyo Kriti Sanon. Filimkaas waxaa director ka ah Vikas Bahl. Filimkan ayaa nasiib daro waxuu noqday mid aan guule ka gaarin qeybaha tiyaatarada. Sidoo kale xidigan waxaa u diyaarsan filimada sida filimka arrimaha ku saabsan sayniska khayaaliga ee Kalki, kaasoo kala soo muuqan doono Deepika Padukone, Prabhas, Kamal Haasan, Disha Patani. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Ribhu Dasgupta ee Section 84, wuxuuna yahay filim oo sidoo kale uu dib ula midoobi doona Rajinikanth ee film reer Tamil, kaasoo lagu magacaabo Vettaiyan. Actarkan ayaa markaan wuxuu ku faraxsan yahay in intaasoo sano uu qeyb ka yahay qeybaha film jilista Hindiya. Inta ayaan kusoo koobna daawad warbixinadana xiisaa leh maanta laga xariiqa arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo saaran waxay warbixinadii ugu dambeeya oo la wadaagi kartay daawadayaashana ku taxanbartaa tusmada filmada. Haddaad warbixinada ka shaleegno saasoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba waa joogtaanna, waqtiga ha idin wacnaado.